Waxaa la hadlaya dhalinyarada ku xiran mataanaha YouTube-kan. Waxaad ka arki doontaan community-gayga. Hadda waxaan idinka codsana inaad nagu ceebeenin. Haddee ballan baan qaadnay, dad waaweyn oo ballan qaada baan nahay, inaan noo timaadaan oo ninkan hala kala kiciyo Oo cirka la geeyo.
Ii kala kicisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Siin salaami asxaabtay meekasin roogdan, mabasin le maalin fayle meekasin roogdan. Aybay baal fadhiye walaalkay youtuberka weyn ee Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil akdhow channelka.
Okay, waan ii salaamay. Waxaa waa ninkan af maayo ku hadlay, anna af maxaa tiriyaan ku hadlaa. Waa idin salaamay. Maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, wax kasta idin tahay wanaagsan. Muuqaalkan haddii aad caafimaad nagu daawanaysaan, Ilaahay idin ziyaadiyo. Haddaad xanuunsantihiin, caafimaad taam Allah idin siiyo. Haddii aad murugsantihiin, murugta Allah idinka qaado. Dadka ku daawanaya dhammaantood waa dad qaarkood xanuunsan, qaarkood murugsan, qaarkood si ay dhammaantiin caafimaad Allah idinkaga baryaynaa.
Amiin.
Waan ku faraxsanahay inaan fadhiyo channelka Yukana, ka mid ah youtuberada ugu firfircoon magaalada Baydhabo. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajiyi doonaa YouTube-ka markaan Baydhabo ka tagayno 10,000 oo subscribe soo maraa inaan ka tagno, insha Allahu tacaala.
Allah.
Saas ayaan rajiyi doonaa. Waxaan halkan usoo fariisanay oo aan rabnay inaan idiin sheegno dhalinyarada ku xiran YouTube-kan. Waxaa maalmahan Baydhabo aan joognay, waxaan qabanaynay show oo aad kabar qabtaan oo aan idiin sheegnay. Maadaama marka showgu $10 aan dhahna anaka, dadkana ay $10 aysan awoodin, marka waxaa go'aan ku gaarnay, maadaama dhalinyarada reer Baydhabo, dadka youtuberada Baydhabo ay noo sheegeen, waxay nagu dhaheen waxaad samaysaan dee cabashaa jirto inaad bedeshaan.
Cabashada.
Cabashada waan qaadanay, waxaan ka dhignay $5 oo keliya inaan Ha, inaan ku wada dabaaldegno.
$5 bes.
$5 xitaa dadaa haysanin, macquul waay. Dhalinyaradu way rabaan inay ku arkaan, haddana dadkaan awoodin xitaa waxaan u samayn doonaa qiimo dhimis aad u wanaagsan. Qofba wixii tabartiis ah ayuu ku imaan doonaa.
Insha Allah.
Anaga Baydhabo waxaan u imaan inaan waqti idinla qaadano, inaan idinla baashaano. Uma imaan inaan lacag idinka sameyno. Maanta waan awoodnaa inaan dhahno $20 oo qofkaan u imaanaynin yuusan imaanin. Waan ognahay in dad inoo imaanaya, saasay taa, laakiin maadaama dhalinyaro aan nahay oo tiim isku xiran oo walaalo ah oo wax waliba wada fahansan, waxaan isla qaadanay in $5 laga dhigo showgaas. Adinkana sida ugu dhaqsiyaha badan dee inaad noogu imaan doontaan oo waqti aan ku wada qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oga fiiriya, reer Baydhabo magaalooyin fara badanaa jiraan, lama aadin. Waxaa la soo aado Baydhabo.
Baydhabo, haa.
Waxaan u soo aadnana waa kalsooni iyo jacayl iyo maxabo aan adinka idinka aragnay. Waana idinku ognahay un, waana samayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leenahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladaas qiimaha iyo qadarinta mudan oo galabta inoo dhici doonto 11 saac ilaa iyo caawa 12-ka saqda dhexe, inaan wada baashaali doonno, waqti aan wada qaadan doonno, aan wada abayn doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
11 saac. Insha Allah.
Yukana iyo tiimkiis waxaan idin leenahay, idinkana magaalada hala shido, magaalada hala kala kiciyo, Hala imaado.
kala kiciyo.
Waa $5 oo keliya bis.
$5.
Reer Baydhaba dhan. Waxaa waaye ogaada, jaceyl aan idiin qabno dartiis aa shantaas looga dhigay.
Xale, xale.
Insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan rajaynaynaa inaad noo imaadaan, inaad waqtina la qaadan doontaan, inaan wada cabay doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waa $5.
$5 bes, $5.
$5 bis. Tikidhada waxaa ka heli kartaa Albaabka hortiisa ka helaysaa.
Ilbaabka hortiis.
Hadda haddii video aan kusoo gaaro xitaa, haddii aad u baahan tahay, waxaad noogu imaan kartaa Samafon. Telefoonka lambarka meesha lagu qoraa ayaad nagala soo xiriiri doontaa.
Insha Allah.
Hadda waa adinka reer Baydhabo iyo gobonimadiin aan aragno. Dad waxaa tihiin gob ah oo inta badan wax jecel oo wax soo dhaweeya.
Nasab ah. Dadkiisa jecel.
Kale ilaab oo ku faraxsana ani Baydhabo. Baydhabo markaan kasoo degno, roob ay nagu soo dhaweysay. Ilaa haddana roobka baa noo da'aya. Hadda dad qalbi wanaagsan baa tihiin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa la hadlaya dhalinyarada ku xiran mataanaha YouTube-kan. Waxaad ka arki doontaan community-gayga. Hadda waxaan idinka codsana inaad nagu ceebeenin. Haddee ballan baan qaadnay, dad waaweyn oo ballan qaada baan nahay, inaan noo timaadaan oo ninkan hala kala kiciyo insha Allah, oo cirka la geeyo.
Ii kala kicisaan.
Marka aad baan idin jecelnahay dhammaantiin, walaalaheen. Soo dhawaada, halis walaashado youtuberada Baydhabo. Adinkoo yaryar hadda waxaan arkaa markaan imid adinka dhexdiina waxaa waaye waa isficilowsiin. Ficilkaas hala joojiyo, ficil laguma hormaro.
Saan waa iyo siikay saan waa iska daaya.
Ficil Ninkan waxaa waay nin boqoraa waay.
Waa walaalkiin.
Baydhabo magaalo weliba waxaa jiro qof markii yimaado, qof waxaa arkaysa oo qofkii la joogo waqti la qaadanayo. Yaan loo arkin inuu keligiis daniista yahay. Adiba waa imaan kartaa, brother, cid kaa hortaaga male. Ninkan wuu yimid, wuuna la soo dhaweeyey. Waxaa arkaya hadda Facebookkaaga sawira aad nala gashaa soo dhigtay oo dadka si khaldan ay u dhahayeen. Ninkan qabiil ma ah, ninkan waa bini aadan, waa walaalkiin. Ogaada midaas, ogaada. Qofna waxaa ku bari karta dabeecadaada, qofna waxaa kugu diri karta dabeecadaada. Se haddii aad furfuran tahay, Dadkoo dhan way ku jeclaanayaan. Hore ku socon ku leeyahay. Anaga xitaa maan qof waliba oo Baydhabo yimaado, kaamiradaada open ha u ahaato, soo dhaweey, waqti la qaado, la caweey, la sheekayso. Dadkan hadlaya maanta haddii dad gadaasha ay kasoo hadlaan, wallahi waa ordaysaa, xaqiiq waa cararaysaa, waa dhaqaaqaysaa, waa ordaysaa. Laakiin inta aan waxba lagu sheeg sheegaynin oo shib lagaa yahay, ma nuureysid. Hore u socon ku leeyahay, brother. Ana subscribe waa saaray, xitaa channelka mataanahan ka saar weynka aan thank you, brother. Hore u soco, guuleysaan ku leeyahay. Insha Allah garabkaaga nahay. Haddii Baydhabo markaan ka tageyno adigoo farxaya garoonka, waxaana leedahay fasaxaa tihiin, magaalkayga waan shida karaa intaan wixii ka dambeyso inta laga gaara, garabkaaga nahay.
Insha Allah.
Waan kuu taagannahay dhammaantiin, aadaa idin jecelnahay. Caawa ayaa noo badalaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caawiyo showgi.
Jinaawkee iyo $5 le mayla era jare.
Beerta Jinaawkay waay. $5 le ma.
$5, $5.